Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaartood islaamiya meel kasta joogto, waa saaxiibka Cabdixakiin Mastiga. Soo dhawaada walaalayaal. Baryahan waa la kala maqnaay, xoogaa cilado farsamaa jirtay, marka soo dhawaada walaalayaal. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay marka hore ninkii Xalliye ahaay oo la garaacay oo la sheegay in ay iskugu tageen habla Soomaaliyeed. Hadda ninkaas in badan baa waxaan nidhi, war ka joog, war ka joog hablaha Soomaaliyeed, waxba ha u dhimin, gabdhaheenna waa gabdho qaaliya. Hadda koleytaba ninku waa nin dee koleytaba waxaa weeye buufishaayo oo yacni xarash badan u haayo. Hadda waa saan qiyaasaya, hal qof baa un qalad ka galay, waa un hal qof ayaa ku xumaysay. Maadaama ay hal qof ay ku xumaysay, ninka dee waa nin iska maseer badan, markaasuu hablihii dhammaay ee Soomaaliyeed buu dabada wuxuu u qabtay karbaash wax la yidhahdo. Hadda waa kana aan ka xaxaabiyo, waa buusbuusan yahay, meel walbana waa laga dilay. Anigu waxaan kasii jeclaan lahay in aashito in wejiga looga seeriyo ayaan kasii jeclaan lahay xaqiiqatan aniga, waayo sababta arrinkaas in badan baan u fiirsaday. Waxaa iri, warniyahow ka joog hablaha Soomaaliyeed, dhibaataha u geysan, war ka leexo. Hadda war maqli diid. Hadda marka waa kana aan ka xaxaabiyo, waa la garaacay, waa la bugdhabay, ayadoo hadda yacni aad iyo aad loo tubay. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan leeyahay weliba xataa hadda intaa way ku yar tahay xaqiiqatan. Aniga Cabdixakiin ahaan haddii aan iska hadlo, wallahi waa ku yar tahay intaa, bilaahi tallaahi, in aashita lagu seeriya ahayd gebigiisba, aashita buuro in wejiga uga seeriyaan ahayd gebigiisaba, si uusan mar daba media usoo fadhiisan asoo yacni haweenka Soomaaliyeed wax ka sheegayo. Waayo haweenka waa haweenkeeni, wayna dhaleen, waanu qabnaa, waynu ya ilma waan dhalnay, waynala dhasheen. Dee haweenkeena ma aha dee in layskaga yani ya ma aha xaqiiqatan, ceeb wey taas. Marka waxaan leeyahay inta hadda loo geysta way ku yar tahayba, inta hadda loo geystay xaqiiqatan way ku yar tahay, in intaas in ka badan lagu sii sameeye ahayd. Waayo dayuus weeye, xaqiiqatan dayuus weeye inuu maalin kasto intuu media soo fadhiisto oo habla Soomaaliyeed iyo dumarkeennii ya inuu ceebtoodii faagfaagaa oo sheeg sheegaa, xaqiiqatan waa xaaraan weeye. Waxaasna wax suurtagala maaha. Hadda waa boorsamiinto, hadda inta yara la tusay boorsamiinta ayay u tahay, balse waxaa kusoo xigo ani waxaan dhihi lahay hablaha Soomaaliyeed, ninkan markaa u gacan qaadaysaan aashita buura raadsada, liital aashita usoo gata, gebigiisba ku sayriya. Wallahi usa mar dambe hadlayni, bilaahi tallahi, mar dambe wallahi usa hadlayo xaqiiqatan. Intuu meedi soo fadhiisto, wallahi inuusan mar dambe wax ka sheegin haweenkeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, cawaankaas aad u jeedaan hadda waa oynayaa, waa lay dilay, waa lay dilay. Rag baa u oynayaba, kuwa dameeraa ya oo waxaan arkayaba dhahaya macallinkeeni waaye macallin. War muxuu macallin ku yahay? Ma inuu hablaha Soomaaliyeed cayo macallin kugu yahay? Dameer kalaa tahay adiga laftigaada, adigana dameer kalaa tahay xaqiiqatan. Haddii oo macallin aad ka dhiganaysa ninkaas wasqaanka ah oo maseerka hayo oo hablihii Soomaaliyeed ka fakan waayeen oo camdadoodii tilmaamayo oo meel walba sheegayo ya, sababtoo ah kuwa ayagana Soomaali ahna ma aqaan, Soomaali Bantu ma lahay, Soomaali maxaa lahay, kuwaan malaha Kenya degan oo jindiga baas Soomaalida sheegto, kuwaasaa u oynaaba. Maxay ugu oynayaan? Maxay ugu oynayaan? Waayo sababta loogu oynayo maxay tahay? Ninkan waaba dameer, saahablaheena yaa ka fakan waaya sooma 24 saac uu ku dhegan yahay, waxaa wax ka sheegaya. Markaas wuxuu leeyahay macalinkeeni, macalinkeeni waaye lala ay leeyahay. War macallin waxaas lama yidhaahdo. Haddii uu macallin kugu noqday walaasha iyo hooyada iyo islaantaada inuu caayo, haddii uu macallin kugu yahay, dayuus kala adigana tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, adigana dayuus kalaa tahay. Akhyaare, muuqaalkan hala sii sheergareeyo, ha la sii sheergareeyo, ha la gaarsiiyo Xalliya. Ninka la leeyahay asagaa xal u baahan, in la xaliyo asaa u baahan xaqiiqatan. Marka xal ya ha loo raadiyo ninkaas, xalkiisana aashita buura weeye. Waa idiin sheega aniga, aashita buuro indhaha looga sayro. Mar dambe wallahi usu meedii soo fariisanayn, mar dambe asoo dumarka Soomaaliyeed wax ka sheegayo, wallahi inuusan meedii soo fariisanayn. Aashito dharag ha lagu sii kariyo, hal mar saas ha loogu sayriyo bas. Akhyaar, waa salaamaya, muuqaalka ha la sii sheergaray dhammaantiinba. Waa saaxiibkii Cabdixakiim Mastigood, sidaa iyo nabadgelyo.